Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Cashirkeena ugu dambeeyey waxaanu ku qaadanay qaabka staticska aan ugu sameynayno qeybta sectionska. Haddana waan soo sameynay, waxaan kala qaadanay qeybta add news aan u sameynayno. Imika waxaan qaadanaynaa qeybta settings. Qeybta settings waxaan u baahanahay marka koobaad inuu inoo soo saaro ko wixii meesha inoo yaala informationa, ha ahaato tirsiga ama numberka uu leeyahay section numberku, ha ahaato ka kale la yidhaahdo magaciisa iyo xaaladdu ku sugan yahay, inuu active yahay iyo inaanu active ahayn. Waxaanu tegaynaa admin, waxaan soo furaynaa cats, waxaanu soo furaynaa halkan else if request if settings. Waxaanu fulinaynaa mid kale, waa cats.fun.php. Waxaanu sameynaynaa markaa function cusub. Functionka cusub wuxuu qaybsamayaa, waxaa soo hoosgelaya laba function oo kale ilaa saddex function oo kale. Functionka koobaad waxa weeyaan kii muujinaya soo saaray. Functionka labaad waa kii wax ka bedelay markaan editing ku sameynayno. Functionka saddexaad waa kii delete garaynay. Functionka afraad waa pagination markaan u sameynayno. Functionadaas ayaa soo gelaya functionkan soo gelaya. Function baan leenahay, function waxaan bixinaynaa show cats. Waxaan leenahay show cats equal mysql query and select all from cats. Xaggan shardi kale male. Waxaan leenahay markaa waxaad tidhahdaaba itus cats equal mysql fetch array. Waxaan qaadanaynaa show cats. Waxaan u baahanahay haddaba meesha in lasoo dhigo arrimo badan. PHP my admin dbs, waxaan sii doonanayaa cats. Waxaan sii markaan dooneynaa inaan soo saarno saddexdaas cat id variable aan ka dhigaynaa. Markaa variable cat id equal itus saasaan u sameyneynaa. Markaa ka labaadna waa cat name. Iska ilaali xagga xaaladda xurufta ku sugan tahay, hadday tahay capital letter iyo haddaanay ahaynba. Itus casharka kolley waxaa fahmi karaya un arday hore PHP ga usoo dhigtay. Intaasaan u baahannahay. Way halkan xaggay saas tahay waanu bedelaynaa. Waxaan kaga horeysiinaynaa halkan while loop baan sameynaynaa. While loop baan kusoo daraynaa halkan while loop.
While marka intaas sameynay, haddaba waxaan leenahay table baanu sameyneynaa, table ama jadwal ayaanu sameyneynaa. Waxaan leenahay echo inta inoo soo qaad. Marka horeysa sii sameynayna haddaba jadwalka echo. Marka horeysa waxaan ka dhigaynaa marka columnada waxaanu sameyneynaa ID iyo cat name iyo act name iyo waxaanu sameyneynaa delete iyo edit. Shan waxaan u baahannahay column baan u baahannahay, shan column. Tr ka baan sameynay, tr haye. Xagga waxaan u bixinaynaa calaamadda inagu daa widthkeeda waxaad noo siinaysaa, widthkiisa waxaad siinaysaa godka, waxaad siinaysaa masilka, waxaad siinaysaa ballaciisa 5%. Kan kale magacood yar dheeraysiinaysaa, widthkiisa waxaad siinaysaa 25% oo ah isaga waxaa lagu qorayaa cat name ama section name. Waxaan u baahannahay haddana intaasoo keliya maaha, waxaan u baahannahay waxa weeyaan haddana ku kale td kalen u baahannahay. Halkan oo kale waxaan leenahay waxaad noo siinaysaa section states stages kol Ingiriis waan khaldayaa. Xagan waxaad inoo siinaysaa 15%. Halkan waxaanu siinaynaa edit 25%. Halkana haddana waxaan siinaynaa delete. Intaa markaan bixino, intaa markaan sameyno, waxaan la gudboona haddaba waanu soo furnay wixii o dhan, waan soo dhameynay. Xagga waxaad soo sameynaysaa, ii soo furaysaa tr kale ama iska daaba. Waxaan u baahanay markaa intaas oo kale in haddana u baahanay. Haggana waxaan leenahay echo, laakiin isbedelaysa. Halkan waxaa lagu qorayaa cat ID baa halkan lagu qorayaa, xaggana waxaa lagu qorayaa afwan, xagga waa cat ID, xaggana waa cat name, xaggana waa cat act. Waan bedeli doonaa, ila soco insha Allah. Xaggana saas, labadaas saas inoogu daa. Marka waxaad inoo sameynaysaa halkan aad kusoo xidhaysaa tableka gudihiisa, afwan. Markuu inoo dhamaado waan leenahay whileka banaankeeda cad waan ka baxaynaa, haddii kale xidhistaasaa kuusoo noqonaysa, ma ogtahay. Tableka waan xidhaynaa. Marka imika waxaan sameynay while, waan soo furnay, kasoo shaqeynay, sax. Intaan soo dhameynay, waxaan leenahay haddaba action functionkii waa show cats. Waxaan tegaynaa haddana show source codekii Afwan, waxaan tegaynaa, aan soo copy garaynayna mar labaad, show copy. Waxaan tegaynaa halkan, waxaan leenahay paste functionkaas, save all. Waxaan tegaynaa halkeenii kale, website-kii, waxaan leenahay active sections. Marka hore kaasuu ahaa, ka labaad kaasuu ahaa, ka saddexaadna waa kaa. U fiirso, inoo soo saaray delete iyo edit wixii baa noo soo saaray. Xaggan wuxuu inoo siiyey xaaladda ku sugan yahay waa number one buu yidhi. Dhammaantoodba number one bay ku sugan yihiin buu yidhi. Haddaan halkan eegno, saddexda waa active. Waxaan tegaynaa halkan, browse baan leenahay, cardska qeybta IT gan leenahay. Waxaad ka dhigtaa number two ka dhig, go. Da waxaan leenahay haddaba showgiisii u fiirsa. Imika IT waxay ku sugan tahay two bay ku sugan tahay. Marka imika waxaan doonaynaa intan ba inaan sii bedelno cashirkeena kan xiga, insha Allahu tacaala. Xaggan waxaad arkaysaa laftigeeda sections inaanu u furnayn, inaanu dhamaystirnayn. Waxaan u bixinaynaa show sections. Marka hore isaga waxaan u furnay laba god, waa kuwa labadii god uu ku dhammaystiran yahay, laakiin marka shan bay noqdeen. Marka waynan bedelnaa, halkan idhaahnaa colspanka, halkan colspankiisan bedelaynaa, halkaasaan leenahay five, save. Mar labaad ku celi, saasuu inagu furay. Iminka sii bedel haddana, waxaad oranaysa gudihiisa waxaan ku qoraynaa show sections. U fiirso, markaa inoo bedelay show sections. Qeybtaas sare waxaad ka bedeli karaysaa colorkaad ka bedeli karaysaa adigoo halka tegaya CSS kii oo leh haguu ahaa TBL. Imad halkan oranaysaa haddana TBL head. Intaas mid inoo soo qaadaysaa sideeda. Waxaan leeyahay t xagga TDS ka ahayd. Xaggan baad leedahay colorkiisa intaa ku daa, colorkiisa white ka dhig, 3F farta. Xaggan kalena borderkiisa waa intaa. Background baan u sameyneynaa, background color. Background colorkiisa waxaan ka dhigaynaaba 3 tiri. Inoo save garee, table headka inoo soo qaad. Waxaan tegaynaa cards, qaybtii sectionska, halkaas umaan ka dhigaynaa taa, saasaan ugu daynaynaa. Marka dib soo saar, saasuu inooga soo dhigay, laakiin borderkii wixii noomu samayn. Border then sax, border radius wixii kale inoomu samayn. Background color TH saa inagu soo qaad. Waa kaas ayuu nagu sameeyey. Ka muxuu diidayaa? Border waxaan leenahay background color kaasaan u siinaynaa. Waxaad inoo siinaysaa colorka 3F. Borderkiisa waxaad inoo siinaysaa intaa ku daa.
Soo refresh garee. Wuu diidan miyaa? Kan nasiiban. Weli uu diidan yahay. Cala cumuum, saas oo kale ayaad isaga ku eegi karaysaa. Xaggan sections waa staticskii, xaggana kaa, xaggana kaa. Saasaan isaga ugu daynaynaa imika. Xiisadeena kan xigta waxaan qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, qeybtan u hagaajinayo one two gana uga dhigayno inuu yahay active iyo inaanu active ahayn. Halkana sawiro kale aan soo dhigin lahayn, insha Allahu tacaala. Saasi ka faadaysan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.